Aad baan ugu faraxsanay inaan caawa kelmaddan aan ila wadaago. Waxaan ku jirnaa maalmihii laynoo sheegay inay yihiin afdalu ayaami dunyaa, maalmaha adduunyada maalmahan baa ugu fadli badan. Fadligoogana Ilaahay baa subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay: waalfajri walayaalin cashr. Culimada mufasiriinta oo Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu canhu ugu horeeyo ayaa ku fasiray inay yihiin 10-ka maalmood ee Dilxija inay yihiin. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam xadiis aad iyo aad u weyn ayuu kaga hadlay maalmahan. Xadiiskaasi Imaam Bukhaari ayaa ku soo saaray kitaabkiisa. Nebigana sala allahu calayhi wasalam waxaa ka soo wariyey Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhu. Wuxuu nebigu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: maa min ayaamin alcamalu asaalixu axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alcashr. Wuxuu nebigu leeyahay sala allahu alay wasalam: maa min ayaamin alcamalu asaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam, yacni alayaam alcashr. Qaluu: ya rasuula Allah, wala aljihaadu fi sabiili illah? Qaala: wala aljihaadu fi sabiili illah ila rajulun kharaja binafsihi wa maalihi falam yarjic min dalika bishay. Xadiiskani wuxuu shaaca ka qaadayaa oo ina tusayaa qiimaha iyo fadliga 10-ka maalmood ee bisha Dilxijo ugu horeeya ay leeyihiin, oo nebigu sala allahu caleyh wasalam uu tilmaamay in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka saalixa uu ugu jecel yahay maalmahani, oo maalmo uu ka jecel yahay camalka saalixi Rabbi subxaana wa tacaala aanay jirin maalmahani. Waa 10-ka maalmood ee Dilxijo weeyaan. Saxaabadu ridwaanullahi tacaala calayhim nebiga ayay weydiiyeen oo ay ku yidhaahdeen: oo xataa jihaadka Ilaahay dartiiya Ilaahay camalka maalmaha la sameeyey miyuu ka jecel yahay, yaa rasuulallah, rasuulka Allow, sala allahu caleyh wasalam? Nebigu sala allahu caleyh wasalam wuxuu ugu jawaabay: wala aljihaadu fii sabiili illah, xataa jihaadka fii sabiili illaah Ilaahay camalka maalmaha la sameeyo wuu ka jecel yahay. Laakiin wuxuu ka soo reebay nin keliya, mujaahid keliya ayuu ka soo reebay, oo uu yidhi: ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalihi walam yarjic min dalika bishay. Nin mujaahida oo naftiisii iyo maalkiisiiba Ilaahay dartii ugu baxay oo labadiiba kusoo waayey, qudhana laga gooyey, maalkiisiina kusoo waayey jihaadkaasi. Taas waxay ku tilmaamaysaa, ayuha alakh wa ayatuha alukht, qiimaha iyo fadliga iyo weynida uu camalka saalix uu maalmaha leeyahay. Xataa Ibnu Rajab raxmatullaahi calayhi waxa uu yidhi: camalka waajibka ah ee maalmahan la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay haddii camalkaasi laftiisa waajibka ahaa bilaha kale la sameeyo. Camal sunna ah oo maalmahan la sameeyaa wuu ka fadli badan yahay camalkaa laftiisa oo bilaha kale la sameyn lahaa. Salaada aad maalmahan samaysaa ee tukataa way ka fadli badan tahay salaadaha aad sanadka intiisa kale aad tukato maalmaha kale sanadka. Sadaqada aad bixisaa waa taasoo kale, Qur-aanka aad akhrisataa waa saasoo kale, dikriga Alleh eed samaysaa waa saasoo kale. 10-kan maalmood, xataa 10-ka maalmood ee bisha Ramadaan way ka fadli badan yihiin. Ilaahay baana khalqigiisa kala doortay oo kala fadli yeelay. Ambiyada iyo rususha ayuu bini aadamka inta kale uu ka doortay, malaa'igtana rusul buu ka doortay. Maka Ayuu ka doortay dhulka inta kale, oo beydkiisa xaraamka iyo Kacbada ayuu u doortay in lagu dawaafo. Meel kaloo adduunka ku taalla oo ay bannaantay in lagu dawaafaa ma jiro. Qabri weli iyo qabri nebi iyo qabri qof saalixa inta waa xaaraan in lagu dawaafo. Meesha keliya Ilaahay uu ku fadhiyay waa bacda waa Kacbada weyn, Baytullahi alxaraam. Habeenka Leylata Qadriga ayuu habeenada kale oo dhan ka wada doortay. Wahaakada Ilaahay khalqigiisa saasuu u kala fadli yeelay. 10kan maalmood ee bisha Dilxijo ugu horeeyana maalmaha sanadka oo dhan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala. Akhi wa ukhti, waa fursad qaali ah hadduu Ilaahay ku soo gaadhsiiyo ood nooshahay. Maalmahani waa maalmo qaaliya. Sida aawadeed ayaa qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu ku dadaalo siduu acmaal fara badan oo saalixa u samayn lahaa. Qofka mu'minkana mar walba waxaa loo baahan yahay inuu noloshiisa qorshe u yeelo, oonu noqon qof iska socdo un, waa inaanu noqon oo bilaa qorshe ah. Strategic planning uu ku shaqeeyo. Waayo qofka bilaa qorshaha waa qof noloshiisu aanay buusalad aanay lahayn, itijaahay u socoto iyo jiho ay u qastiyeysa ma laha. Wuu iska soo kacaa, wixii uu qabtana wuu qabtaa, haddana saasuu habeenkii dib u seexdaa. Qofka muuminkaa xilli kasta Ilaahay wuu caabudayaa, xilli kasta Ilaahay buu u qastayaa, laakiin mawaasim alkhayraat, xilliyada khayrka oo ay maalmahani in halka hore ay kaga jiraan, waa mawaasim alkhayr. Waxa weeyaan waa hibe Ilaahayna siiyey, waa deeq Ilaahay inoogu deeqay. Sida aawadeed qofka mu'minka waxaa loo baahan yahay inuu aad iyo aad ugu dadaalo siduu acmaasha khayrka u badsan lahaa. Dadkii hore salafkee saalixiinta ahaa qaarkood baa laga soo wariyey maalmahan dadaalka ay dadaalayaan wuxuu gaari jiray heer aanay ka kordhin karin, heer aanay ka siyaadin karin. Yacni juhdigooga oo dhan bay dibadda u soo saari jireen oy ku bixin jireen cibaadada iyo taacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Culimmada islaamka waxaa la isweydiiyey, maalmahani maxay khayrkan badan iyo barakaadkan iyo fadligan faraha badan maxay u leeyihiin? Jawaabtu waxay noqotay, Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa Fatxulbaariga ku sheego kaga jawaabay su-aasha. Wuxuu xaafidku yidhi raximah Allahu tacaala, maalmahan fadligoogu wuxuu ka imanayaa waayo ummuhaat alcibaadaat oo dhan ayaa ku kulmay maalmahan. Ummuhaat alcibaadaat, cibaadooyinkii waaweyn la samaynaya, oo salaadii baa la tukanayaa, oo sadaqadii baa la baxsanayaa, oo waa la soomayaa, oo udxiyadii baa la gowracayaa, oo dikrigii Ilaahay ayaa la wadaya. Waa cibaadooyinka kuwii ugu waaweynaa ee qofka aakhira doonkaa, qofka janno doonkaa, qofka doonaya inuu acmaasha saalixa uu badsado intaanu geeriyoon, waa acmaashii ku dadaali lahaa. Acmaashaha waaweyne ummuhaatulcibaadaada, siduu Alxaafid Ibnu Xajar uu ku magacaabay, ayaa waxaa la samaynayaa maalmahan uu Ilaahay subxaana wa tacaala acmaasha saalixa ugu jecel yahay. Maa min ayaamin alcamalu saalixu fiiha axabu ila Allah min hadihi alayaam, yani alcashr. Sida aawadeed waxaa loo baahan yahay inuu qofkii mu'minkaa 10kan cisho duruubo afar baa ina dhaafay. Caawa waa habeenkii shanaad, berri waa shan weeyaan, waa maalintii shanaad weeyaan beritoole, inuu qofkii u qorshe yeesho, u yeesho strategic plan, inuu samaysto qorshe istiraatiijiya oo uu maalmahan kaga faa'iidaysanayo. Marka haddaba waxaanu tilmaami doonaa bal inaynu qorshahaasi la doonayo in qofka muuminka iyo qofka muuminadda inay ku camal falaan Si ay uga mid noqdaan kuwa liibaanay, kuwa guulaystay maalmahan ee ku guulaystay in saxiifadooda acmaasha saalixa ay ka buuxsadaan cibaado iyo taaco iyo khayraad ay ka buuxsadaan. Awalan, waxaa loo baahan yahay qofka muuminkii inuu khayr niyoodo maalmahan, khayr inuu niyoodo, oo inaad tukanaysid salaado badan oo sunna ah, inaad qur'aan badan akhrisanayso, inaad Ilaahay in badan xusisid, inaad soomaysid. Hadda ogow, niyadu inuu qofku camal saalixa niyeysto waa wax wanaagsan weeyaan. Sida aawada ayay culimmadu yidhaahdeen: yabluqu almar'u biniyatihi maa laa yabluqu bicamalihi. Qofku wuxuu ku gaadhaa niyadiisa waxaanu ku gaadhin camalkiisa ayuu ku gaadhaa. Markaa qof yow mu'mini, qof yow mu'minadii, maalmahan ku dadaal inaad camal wanaagsan oo badan inaad niyeysato. Subxaana Allah, yacni dad baad arkaysaa iyagoo musxafkun ku foorara, iyagoo sooman, iyagoo mar walba sadaqadii miskiinka siinaya, iyagoo dikrigii Ilaahay subxaana wa tacaala wada ayaad arkaysaa. Marka awalan aynu, ikhwaanii wa akhawaatii, aynu niyada aynu wanaajinno oo aynu niyeysanno maalmahani inaynu camal khayra oo fara badan inaynu Ilaahay la hortagno aynu samayno. Ta labaad waa inaynu la si aynu camal fara badan u sameyno maalmahan, waa inaynu la dagaalanno oo aynu iska manciyeyno waxyaabaha inaga hor istaagaya camalka khayrka inaga hor istaagaya. Waxyaabaha camalka khayrka inaga hor istaagaya waa inaynu iskala dagaalano. Waxyaabaha camalka khayrka inaga hor istaagaya maalmahan waa maxay? Waxa uu u horeeya waxan baraha bulshada la yidhaha. Baraha bulshadu waktigaaga ayay gubayaan, waktigaaga ayay baabiinayaan haddaanad khayr u isticmaalin, haddii aanad khayr u isticmaalin. Laakiin haddii qofkii uu doonayo uun inuu kolba meel u eego, kolba meel u fiiriyo, kolba uu sawir u daawado, waxa weeyaan waktigiisii wuu gubtay, waktigiisii wuu khasaaray. Waxaad ka fikirtaa dadka maanta doonaya inay qur-aanka ay mar dhammeeyaan 13-kaa cisho, kuwa doonaya inay laba jeer ay dhammeeyaan qur-aanka 19-kaa cisho, kuwa doonaya wayna jiraan inay saddex jeer ay dhammeeyaan amaba afar jeerba ay dhammeeyaan. Ee kitaabka Ilaahay maalin oo dhan waktiga inta badan saasuun ugu fooraree qur-aankii akhrisanaya, iyo qofka maxruumka ah ee isagu baraha bulshadu sidaa u raaraacaya ee ku foorara. Shataanu bayna hada wadaak. Labadaa qof, qofka kitaabkii Ilaahay ku indhamadoobaaday iyo qofka baraha bulshada ku indhamadoobaaday, farqi weyn ayaa, ayuha alikhwa, u dhexeeya. Marka aynu maalmahan aynu istarbeydeyno oo aynu nafta carbino oo aynu nafta laylino oo aynu nafta la dadaalno oo aynu nafta la doonno inay isbedesho, inay isbedesho. Oo maxay iska bedelaysaa? Caajisnimada ay ka caajiska tahay iyo wahsiga ay ka wahsanayso acmaasha saalixa. Jadwalka waxaa kaloo loo baahan yahay inuu inoogu jiro, ayuha alikhwa waalakhawaat, inaynu shanta salaadood waktigooga aynu tukanno. Haddaynu rag nahayna aynu shanta salaadood masaajidda aynu ka xafidno. Waa mujaahado weyn ba u baahantay inaad shantaa salaadoodba aad fii beytin min buyuut illaah wa fii masjidin min masaajid illaah inaad ku tukataa. Juhdi iyo dadaal ay u baahantay, aynu taasi ku dadaalo. Salaada subax aynu kacno oon masaajidka tagno. Waxaa kaloo ku xiga inaynu sagaalkan cisho aynu isku soominba, oo Nabiga sala Allahu calay wasalam waxaa ka sugan, kama rawa Abu Daa'uud fii sunanihi, Sheekh Albani uu yidhi xadiiskaasi waa saxiix, in dumarka nebiga mid kamida ay tiri: nebigu sala Allahu calay wasalam sagaalka cisho ee Dilxija ugu horeeya wuu soomi jiray, wuu soomay. Alimaam Annawawi raximah Allahu tacaala ayaa arrinkaasi ayiidaya oo leh waa mashruuc, wayna bannaan tahay In sagaalka cisho ee hore, dabcan maalintii ciidda la soomi maayo, dee waa maalin ciida, ayaamu tashriiqina la soomi maayo, markaasi waaba xaaraan ba in la soomaa. Laakiin sagaalka cishe bisha ugu horeeya waa mashruuco, waa la soomaya. Haddaad sagaalka wada soomi karto, waa dalika fadlullahi yutii man yashaa. Dad Soomaalina way jiraan oo caado ka dhigta sanad walba. Waay, haddaad sagaalka wada soomi karayn, afar ka soon, shan ka soon. Haddii kale Isniintii, Khamiis wadana maalinta Carafo ayayna ku dhaafin. Kun min asaa'imiin, kuwa Ilaahay dartii u af xidhan maalinta Carafo ka mid noqo. Waay, sadaqada badso, sadaqada masaakiinta maalka Ilaahay ku siiyey la qaybso. Oo ma aha xitaa inaad dee haddii wax weyn aanad kari karayn maanta, yacni shilin, 2 shilin, 3 shilin ha xaqirin. Haddii intaas inta aad kari karta ay tahay, fahada cadiimu fi miisaani illahi yowma alqiyaama. Shanta shilin aad bixinayso, 10-ka shilin aad bixinayso, 20-ka shilin aad bixinaysaa, inta doonta ha ahaato, haddii intaasi ay awooddaadii tahay, waxa weeye Ilaahay ajar weyn buu ayuu kuu siinaya maalinta qiyaamaha. Qof walbabana maalinta qiyaamaha, ikhwaana, xusuusta, taxta dhilli sadaqatihi, wuxuu harsanayaa sadaqadii hadh u noqonaysaa maalinta cadceedda la soo dhoweeyo ee la qaawan yahay, siduu Nebigu sal ly slam xadiiska ku sheegay. Salaadaha badso, akhi wa ukhtii, oo sujuudda badi. Seed sujuudda u badinaysaa? Waa inaad salaado badan oo sunno aad tukato, oo rawaatibtii 12-ka ahayd aynan ku dhaafin. Ku dadaal oo ku fara adeeg. Laba ragcadood oo subax ka horeeya, afar ragcadood oo duhur ka horeeya, laba ragcadood oo duhur ka dambeeya, laba ragcadood oo maqrib ka dambeeya iyo laba ragcadood oo cishaai ka dambeeya. Waa 12-ka ragcadood, kama jaa fi xadiis Uma Xabiiba radi Allahu tacaala canha, qofkii muwaadabeeya ee joogteeya, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, Ilaahay baa guri jannada uga dhisaya. 10-kan cisho rawaatibtii ayayna ku dhaafin. Haddii aad sunnayaasha aad sii badsan kartana, waad badsan kartaa. Oo Nebigu wuxuu sal ly salam, maa bayna kulli aadaanayni salaa. Markii dambe uu yidhi liman shaaa. Aadaan iyo iqaamad walba dhexdooda laba ragcadood baad tukan kartaa. Duxihii tuko, taxiyatilmasjidkii tuko, witrkii iyo qiyaamileylkii tuko. Waa habeenka intiisa dambe, walow saddex ragcadoodna aad tukatid aadaanka hore fajrka ka horraantii, waxa weeyaan waa khayr, waa khayr iyo baraka. Rubuc saaco haddaad kacdo in inta aan la adimin, waa khayr iyo barako. Nusu saaco ka hor haddaad kacdo, waa khayr iyo barako. Saacad ka hor haddaad kacdo, waa khayr iyo barako. Intaa haddaad ka badiso, dalika fadlullahi yutii man yashaa. Qiyaamaleylku waa cibaado adag weeyaan, sida salafkii ay yidhaahdeen, oo mujaahado u baahan, oo dadaal u baahan, oo u baahan in wixii kugu saacidayey aada la timaado, wixii kugu saacidayey ee kaa caawinaya qiyaamaleylka inaad la timaado. Waxyaabaha ugu waaweyn ee qiyaamaleylka kaa hor istaagi waxaa ka mid ah soo jeedka faraha badan habeenkii la soo jeedo. Salafkii habeenka intiisa hore way seexan jireen, habeenka intiisa dambena way kici jireen. Laakiin muslimiinta maanta nool waxa weeyaan habeenka inta hore o dhan bay soo jeedaan. Xilliga waktiga fadliga Ilaahay samada adduunyada usoo degana, waxa weeyaan way jiifaano, way hurdaan. Bal qaar baa laga yaabaa siday habeen oo dhan u soo jeedaan, aadaanka fajirku markuu soo dhowaado seexdo oon salaadna tukan. Kuwaasina waa kuwo uu shaydaanku uu dhagaha kaga kaadshay. Nin baa nabiga loo sheegay hurday ilaa ceed ay kusoo baxdo aanu salaad tukan. Sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi nabigeennii: daaka rajulun baala shaytaanu fii udunayhi, kaasi waa nin uu shaytaanku uu dhagaha kaga kaadshay. Akhii wa ukhtii, maalmahan fadliga leh waxaad isku carbin kartaa oo aad isku leelin kartaa inuu qiyaamuleylku caado ku noqdo.
Haddii hore wakti badan ina soo dhaafay, imakaynu nafta aynu ku leylin karnaa. Sida aan idin lahaa, rubuc saacana ha noqoto, nus saacana ha noqotee, isbar inaad habeenkii inta dambe aad kacdo ood Ilaahay subxaana watacaala aad u tukato, oo siday Abudardaaya lahaayeen, salli rakcatayni fi dulmati alleyli liwaxshati alqubuur. Abudardaa baa saa lahaa radi allahu canhu. Abudarna waa laga soo wariyey. Laba ragcadood habeenka mugdigiisa u tuko, cidlada qabriga u tuko, iyagaa anis kuu noqonaya. Laba ragcadood ood habeenka dhexdiisa mugdigiisa aad u kacdo ood u horumarsanayso cidlada qabriga aad u horumarsanayso. Waxaa kaloo maalmahan aynu badsanaynaa waxa weeyaan dikriga Ilaahay baynu badsanaynaa. Dikriga Ilaahay ayaynu badsanaynaa. Afar kelmadooda Ilaahay uu hadalka ugu jecel yahay, sida xadiiska Nebiga sala Allahu alay slam ku timi. Bal dhegeysta: axabu alkalaami ila Allahi arbac, waa afar weeyaan: subxaana Allah, alxamdu lilah, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Subxaana Allah, alxamdu lilah, walaa ilaha ila Allah, wallahu akbar. Ku celceli, ku celceli. Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim, ku celceli. Salliga Nebiga badso, khaasatan caawiya britole waa jimce weeyaan. Nebiga salligiisa badso intii xad ma laha. Dikriga Ilaahay iyo salliga Nebi sal slam xad ma lehe, iska badso intii aad badsan karayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Dikrigaasina badso. Altahliil والتكبير والتحميد، التهليل والتكبير والتحميد، فأكثروا فيهن. Badsada inaad Allahu akbar tirahdaan, inaad alxamdulilah tirahdaan, inaad laa ilaha illa tirahdaan. Maalmahan waa maalmaha dikriga Ilahay la badsada weeyaan. Waxaan cumuuman leeyahay, ikhwaanii wa akhawaatii, Ilaahay nagu kaalmeeye. Awalan wa akhiiran waa nafaxaat min Allahi caza wajal, waana deeq xaqa Alle ka timid weeyaan. Ee waxaynu leenahay aynu badsanno acmaasha saalixa, aynu badsanno dikriga Alleh, aynu Qur-aanka aad iyo aad u badsanno, qiyaamo leelka intaan. Xadiis weyn baan idiin sheegaya. Xadiiskaasi Nebigu sal ly slam wuxuu yidhi: qofka habeen ku tukada 10 aayadood, salaatuleyl ku tukada 10 aayadood oo keliya, lam yuktab min alghaafiliin, kuwa Alle moogan ee Alla hilmaamsan laguma daro habeenka. Waa 10 aayadood weeyaan, 10 aayadood. Aayadaha dhaadheera Baqariyo Alcibraan iyo Anisa ku jira shardi ma aha, aayadaha gaagaaban baad ku akhrisan kartaa. 10 aayadood, lam yuktab min alghaafiliin. Qofka habeen 10 aayadood ku tukadaa habeenkaasi ghaafil maaha. Qofka ku tukada 100 aayadood habeenna kutiba min alqaanitiin, kuwa in badan Ilaahay u taagan ee in badan Ilaahay u cibaadaysanaya ayaa habeenkaa lagu daraa. 100 aayadood waa intee? Bal suuradaha hoose ee Cami iyo maalinkaa maanta ah iyo Naasicaad iyo kuwa kale kasii gaagaabanba ka tirso haddaad eed ka xafidsan tahay. 100 aayadood haddaad habeen ku tukatid, qofkaasi lam yuktab min alghaafiliin, kuwa Alleh hilmaansan habeenkaa laguma daro. Waman sallaa fii leylatin bialfi aaya, may 100-ka aayadood waxa weeyaan, waxaa haddaad 100 aayadood ku tukatid waxaa lagugu darayaa, saan idhi, kuwa in badan u taagan Ilaahay cibaadadiisa iyo taacadiisa, ee in badan Ilaahay u cibaadaysanaya. Ka saddexaadna, waman sallaa bialfi aaya fi leyla min almuqantiriin, Qofka 1000 aayadood habeen ku tukadaa, isagana waxa lagu daraa, lagu qoraa kuwa ujuurta badan helay, ujuurta badan helay. Alxaafid Ibnu Xajar raxmatullaahi calayhi ayaa 1000-kaa aayadood tiriyo, wuxuu yidhi waa min suurati Tabaarik ilaa suurati Annaas. 1000-ka aayadood, 100-ka aayadood, dee aayadaha dhaadheera Baqariya shardi maaha. Wuxuu ku leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar, 1000-ka aayadood waxaan ka tiriyey suurat Tabaarak biyadihi lmulk, suurat almulk ilaa suurat annaas. Cumuuman ikhwaani, yani Ilaahay fadligiisu waa ballaaran yahay, Ilaahay fadligiisu waa waasic, laakiin waxaan nafteediiyo nafiina baan ikhwaani aan la jecelahay, aan isku dardaarayaa, maalmahan yaan la dhayalsan, maalmahan yaan la iska fadhiyin, khayrka ha loo xedxayto, khayrka u shamira u xedxayta, yaan khayrka lagaaga dheereen. Ducadana badi oo ducayso inuu Ilaahay kaa dhigo kuwa maalmahan khayrka faraha badan cibaadaystay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. حياك الله حياة طيبة. Sidaa quruxda badan ee sheekhu inoogu soo koobay muddo 26 daqiiqa ayuu sheekhu inoogu jiray. Waxaan filayaa inaan si fiican uga faa'iidaysanay, weelaynay, meel ku qoranay, isla markaana insha Allahu tacaala aan ku dhaqmi doono. Wainooyo kulankan xiga habeen dambe waxaa inoogu qoran Doctor Cabdibaasid, isaga ayaynu insha Allah habeen dambe sugi doonaa. Habeenada inooga sii dambeeyana oo inoo sii socon doonaa inta ka hadhay habeenka taasuucada ee sagaalaadka. Barnaamijka oo dhammaystiranna halkan ayaad kala socon doontaan. Akhyaarta sii gaadhsiiya dadka kale, qoyska. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma ka mid tahay dadweynaha faraha badan ee ku xidhan janalada warbaahinta Nolosha Islaamka sida YouTube-ka, Facebookka, Twitter-ka, Instagram-ta iyo TikTok-ga? Nagala qayb qaado sii fidinta dacwadda Islaamka. Hamigayguna waa inaanu dacwadda Islaamka waqti iyo maal aanu gelino. Warbaahinta Nolosha Islaamka.